Waxaa warbixin cusub idinkaga hayaa dagaalka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda oo xilligan ka socda gobolka Galguduud, gaaraan xuduudda ama suudinta wadaagaan Mudug iyo Galguduud. Dagaalkii Al-Shabaab iyo dowladda weji cusub ayuu yeeshay. Nimankii Al-Shabaab ahaay goobo oo aysan filinayn in loogu imaanayo ayaa loogu yimid maantay. Camaara oo gobolka Mudug ka tirsan ayaa iminka gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa loo yaqaan macawiisleyda ee beesha Habargidir, gaar ahaan ciidamo ka baxay Baxda iyo Cadaado ee beesha reer Xaaji Saleymaan. Camaara xilligan aan la hadlayo ayaa gacanta lagu dhigaysaa. Xogta aan ku helayo, macluumaad kale oo intaas kasii dheeri aan helayo, waxay sheegaysaa in ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda beesha Habargidir ay ku guuleysteen inay ka hortagaan wadooyinka laga soo galo Camaara miinooyin qaraxyo ku jiray. Ilaa hadda waxaan haynaa ama macluumaadka hayno ay muujinaysaa in qaraxyadaas aysan wax dhibaato aysan ka dhalan oo feejignaanta dheeriga ciidanka ay ku jireen ay u suurta gashay in gacanta lagu dhigo. Camaara waxaa la sheegaa inay tahay goobta ugu weyneed ee hubkeedinta gobolka Mudug. Camaara waxaa waaye madaxda ragga lama taabtaanka ah ee saraakiisha ah ayaa ku hoyanayay. Waxaana sidoo kale Camaaro ku noolaay, sida macluumaadkeena helina ay muujinayaan, caruurta iyo xaasaska madaxda Al-Shabaab. Marka Camaara waa sidaasay ahayd deegaan istaraatiiji waa markii la fiiriyo gobolka Mudug ayay hoos tagtaa, mararka qaarkoodna gobolka Galguduudada ku tiriya, laakiin sida sawdinta ku dhegan ama maabka sheegaya gobolada Soomaaliya ayay ku qorantay in gobolka Mudug tahay. Degmada Baxday u dhowdahay, beesha Saleymaan ayaa degta. Saacadii ugu dambeysana waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawir ay ku wada jiraan nimanka la kala yidhaahdo Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Xildhibaan Saabir iyo sargaal kale oo beesha reer Xaji Saleymaan ah, kuwaas oo fartaas dhahayay. Waxay ula jeedeen sida micnaha markii sawirka fasiraad laga bixiyo ama physical language-ka, luqadda ee jirka, waxay dadku ku micnayeen in ay marka sawirkan ay gelayaan xildhibaanka iyo wasiirka ay ahayd goob bannaan ah oo u dhow magaalada Camaara, taasoo muujinaysa in la qaban rabo. Hadda Camaara ciidankii dowladda ku sugan, kana kuwa militariga iyo beesha reer Xaaji Saleymaan ciidamadooda. Reer Xaaji Saleymaan aadaa loo ammaanay, waxay kaga duwnaayeen deegaanada beeshan ay degto. Shabaabka markay baxaan iyagu deegaankay ku hari jireen, taasoo muujinaysa inay xaq u leeyihiin. Dowladduna waxa u fududaatay in la kala saaro wixii shabaab ah iyo wixii shacab ah. Marka Xinlabi sidaan oo kale ayaa u dhacday markii ciidanka dowladda ay la wareegeen. Reer Xinlabi midna waxa ma jiro, nin walba ganacsigiisa, ninkii waxbarasho lahaay, hooyadii gurigeeda joogtay, nin walba waxa waa bartiisu taagnaay. Markii la yimidna ciidankii waa soo dhoweeyeen, aad baa loo ammaanay.